Iyadoo ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen gobollada dalka Soomaaliya iyo duqeymo xagga cirka ah, ayaa haddana war ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen saaxiibada gacan ka siiya duqeymaha diyaaradaha ay ku beegsadeen maskaxdii ka dambeysay qaraxii lala eegtay kolonyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhacay 18-kii Maarso 2025. NISA ayaa intaasi ku dartay in ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Dhiblaawi Afrax, sidoo kalena Al-Shabaab uu ku dhex lahaa magacyo kale sida Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macalin Siciid, Timo Jilac iyo Maxamed Sahal, halkaas oo lagu beegsaday, waxayna hay'addu sheegtay deegaanka Ugenji ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bayaan ka soo baxay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Khaalid uu watay gaari noociisu uu yahay Toyota Noah, islamarkaana uu la saarnaa qof kale oo ka mid ah ilaalada la socday, sida lagu yiri NISA. War ka soo baxay ayay ku eedeysay in xubintan Al-Shabaab ay u qaabilsaneed abaabulka qaraxyada, sida hadalka loo dhigay. Qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ayaa dood badan dhaliyey, waxaana muddo dheer qaatay natiijada baaristan. Hay'adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hoggaankooda kulamo badan ku yeeshay, iyadoona ugu dambeyn NISA ay haatan tilmaamtay inay dishay maskaxdii ka dambeysay weerarkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxa ay dadaal ku bixinaysaa sidii dalkan ay ugu saari lahayd Al-Shabaab, iyadoona howlgalka cusub ee AUSSOM iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay iska kaashanayaan sidii Al-Shabaab looga soo afjari lahaa meelaha ay kaga badan yihiin gobollada dalka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.